Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa iska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masalo. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videoga. Waan ku mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabteyda. Gacmo fur kusoo dhawaada videogan in la iska duuba waa ujeediin meeshaana ku rakibtay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhadhawaada, meel walbaa joogtaan soo dhadhawaada. Meeshaan waxaan ku haysanaa alaab oo customerka uu leeyahay, waa order customerka ah. Marka waa xirxiro orderadii maanta, maasha Allah, Bahjo kheyr Allaha siiyo, aad iyo aad oo xanuunsanaa. Waa kanaa rasiidkii alaabta. So marka waa u xirxiray orderkooda. Waxaa rabay inaa idin tuso. Meeshaan waxaa kusoo hartay laba piece oo caleen bis, insha Allah. Laba piece oo caleena kusoo hartay. Waxaa rabaa inaan, maasha Allah, asxaabtida qaaliga soo dhadhawaada. Waa kana rasiidka alaabta maanta Bahja iisoo adeegtay, waa adeegii labaad oo Shukri iisoo adeegato. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga, aada u mahadsantihiin. Oo dharo iiga imaaday markii aan alaabta soo geliyey, maxaa la dhahaa, pagekayga ama YouTube-kayga aan soo geliyey, oo dharo iiga imaaday ayaan markaa maanta aan u diyaarinayay asxaabta customerkayga ah. Alaabta hore waa la dhamaysta, maasha Allah. Customerkayga Ilaahay ha barakeeyo, waa customer aad iyo aad iigu xiran, maasha Allah. Groupkana maasha Allah siday usoo buuxiyeen Ilaahay waa ogyahay, anna waan ogahay. Wax maanta aan qof macnaha aan ku dhahay markhaati ka aho ma aha. Group shala la sameeyey oo maantana maasha Allah soo buuxsamay. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin asxaabta igu xiran. Waxaan kaleeto oon rabaa inaan u mahad celiyo Bahjo oo iyadana maasha Allah garabkeyga ah. Walaahi maalin dhexdaas ilaa hadda maanta ku saddex waan xanuunsanaa, hergab xuna igu dhacay, marka guriga kama bixinin. Marka Bahjan iisoo adeegaysa, maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Waxayna iigu soo dhiibtay, maasha Allah, oo ii keeneen lamaanaha qarniga ayay usoo dhiibtay iyada, sababtee tan meel dheer usii galbanaysay. Marka orderkii oo customerka aan taleefonka uga qaaday oon qoray, asxaabta qaaliga, marka aad order qorayso waxa aad kuu caawinayo inaad haysato, maxaa la dhahaa, buug iyo qalin. Buuggan waa buug yaroo sharooto ah. Haddana waa ujeediin mid kasto. Haddana markii aan orderka qoray asaan ku qoray sida aan orderadays iskugu darsoomin. Waa idinka caawina anigana. Dabcan waxaa laga yaabaa inay dad badan ku wareersan yihiin, maadaamaan horay wax yar aan businesska aan ku jiro, insha Allah. So orderka intaan ku qora marka hore, kadibna waxaan sameeyey alaabtiiaan dirsaday. So marka sidaan aniga rabayna way iigu soo adeegtay Bahjo. Waxaa soo hartay laba xabo oo caleen ah iyo waxaa soo hartay hal xabo kana, waa idin tusaaya, iyo hal xabo kana kasoo haray alaabtii maanta. Intan kale hadda miiska saaran aan idiin sharaxi doono waa inta la qaadayo beri, insha Allah. Orderkii wixii caawa aan qorayna beri ayaa loo soo adeegaya iyagana, insha Allah. Marka waxaan leeyahay macaamiishayda ama customerkayga mar walba aniga i garab taagan, waxaan leeyahay soo dhadhawaada asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddana waxaan rabaa inaan haddana markii aan ku qorabo intaan ku dhejinaa qofka iska leh iyo magaciisa, sidaysan uga dhumin. Waa mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Soo marka waxaan rabaa inaan idin dulmaro inta maxaa ku jiro: caleentii laysku caateynayay iyo aloe verada keliya. Qof baa isku leh labadan, waana Kambala, waa Kambala qof joogo ayaa iskale, waa qof Kambala joogo. Marka maasha Allah, kanne waa idin tustusaya. Kan waxaa ku jiro hal xabo oo brotiin ah iyo kaniinigii oo ilmaha gabaraa isku leh. Soo kaniiniga ilmaheeda u rabtaa, brotiinkane iyadaa rabto in ay ku shiishiidato cabitaanka, in ay ku shiishiidato cabitaanka sidii ay u hesho miisaan yar inuu koro ayay rabtaa, miisaan inuu ku kordho ayay rabtaa. Annagana qofaa uga dhuumanaa la'na. Marka miisaanka dadna waa raadinooyin, dadna meela uga dhuuntaanay la-yihiin. Bal fiiri, bal alcadaala. Soo marka gabadhan waxay raadinaysaa inuu wax yar miisaan ah uu ku kordho oon badnayn. Marka waxay tiri sheegaana waxa iskaga shiishiidanaya Codka iga xiraraa lahaada. Cabitaanada afakaadhada iyo mooska iyo caanahoo kalean ku qasanaya sida uu miisaan ii koro. Waa groupkiis cayilinayo, waa lambar 2. Gabadhan waa Bambaasa oo dharada meeshay ka kala yimideyna idiin sheegaya. Waxaan ku xijinayaa qofkan kaleeto. Laba qof waaye, laakiin waa laba qof oo isla joogto. Orderkan kan waa daawadii oo infectionka iyo hormoonka iyo ukumaha iyo waxaasoo dhan iyo caado wareerka iyo waxaasoo dhan u fiicneed waaye, oo hooyada saxaysay gudaheeda dhan ama ilmagaleenkeeda nadiifinaysay ama hagaajinaysa waaye. Iyada iyo kaniinigeeda labadaas waa isla socdaan, asxaabteeda qaaliga. Marka caleentaana qof la jooga ayaa rabo oo orderkii ku jirto qofkan isagane waa isla Bambaasa, waa isla Bambaasa. Labadan waa Bambaasa, saas ila fahmi insha Allah. Waxaa kuu soo haray caleentii aloe veradoo kale, haddana laba kale waa Donholm. Sidaas ila fahma, waa qof kasta mara insha Allah. Subaxdiiaana loo geynaa alaabtan dhan. Beri hal mootaa farta ka saari rabaa. Waa Donholm, Donholm, Donholm insha Allah. Waa kan haddana labaad, maasha Allah. Waxaa kuusoo haray sidoo kale brotiinka oo laysku cayiliyo iyo maxaa la dhahaa kaniiniga laysku cayiliyana qofaa isku leh. Waa hal gabar oo iyadana joogto Camro, Camro, Camro. Waxay rabtaa inay cayisho ama miisaan uu ku kordho. Waxay u baahan tahay marka ay soo dalbatay waa labadan. Waa idin tusaya asxaabteeda. Dadna cayilkii ka dhuumanooyin, dadna way raadinooyin. Waa kuwaasaa, labadaas waaye. Waxay rabtaa inuu miisaan koro. Gabadhii kale oo hadaay aan idiin sheegayeyne waxay tiri inuu miisaan badan koro maraba, laakiin wax yar waxaan rabaa inaan miisaan sameeyo oon caanaha iyo cabitaanka iyo waxaas aan ku shiishiito. So marka gabadhan waxay rabtaa, waa aad bay caato u tahay, marka waxay rabtaa inuu miisaan badan ay sameyso. So marka waxaa isla qaadanaysaa markaas kaniiniga iyo waxaa isla qaadanaysaa sheegaan. Waxaad ku darsanaysaa caanaha, waxaad ku darsanaysaa mooska iyo afakaadhada markaa shiidanayso. So markaas sidaa u cabi kartid unbaa u cabaysaa. Waa kaasa, waa gabadhaas. Marka gabadhaas orderkeedii alaabteeda ila socda insha Allah. Okay, orderka xigo iscaateyskaa badan asxaabe. Groupka iscayiliska waa kana. Gabadhaanne waa sidii gabadhaan oo kaleeto. Waxay joogtaa 2 Alif Street, waa 2 Alifkan dariskeena ah ayay joogtaa. Iyadana waa labadii oo kale, waa kaniinigii iyo sheegii oo laysku cayilinaya. Gabdhihii alaab cayilaysa ma la sheegay? Ya alaab cayilaysa haddii la sheegay, kulli waa diyaar, maasha Allah. Marka waxaa kuusoo haray qofkan kaleetane iyo qofkan oo way isleeyihiin, laakiin waa sidii oo kaleeto. Waxaan ka wadaa orderkan kale waxaa ugu jirta caleen, waa Kambaala. Marka kan waa maxaa la dhahaa Suudsii. Gabar joogto ayaa waxay tiri ilmaha aniga waxaan igu dhibaya tiri dilan iyo waxaa i dhibay tiri caadi wareer iyo ugxahayga oo mar walba daawada haddaa qaato xataa hoos le usii socdo. Marka gabadhaana intaanay leedahay, iyadana waa kaasaa kaniinigeeda iyo alaabteedaanay leedahay. Marka insha Allah alaabtan saasaan qof walba aan ugu diyaarinaya, sababteeta alaabta inuu qofba qofka kaleeto alaabta ama waxa ka qaldamaan aan diidaya. Gabdho badana isoo wacay maanta: "Shukri, dukaankaa tagna, alaabta ma oolin, maxaa dhacay?" Kana sidoo kale waxaaba umaleysaa inuu dadka xanuunka ku batay. Waa kana kaniiniga iyo alaabta fashinka, caado wareerka, ukumaha, maxaa la dhahaa iyo waxaasoo dhan, mindhicirka ama minka saxaayo. Asxaabteeda qaaligaa, si fiican iguma jeedin oo maleyna oo minka saxaayo. Hadda orderkan saddex qof waxa waaye fashin iyo dhiig iyo caado wareer iyo waxaasaa wareerinaya. Bal ka warama insha Allah. Waxaan u rajeynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ay kulligoodba caafimaad helaan. Gabdhihiina cayilaa lahaayaa markii la yiri cayilleeba uga dhigtaba, kulligoodba cayilleeba uga dhigtay. Marka iyagana waxaan leeyahay cayil aysan nacin Ilaahay ha siiyo, waa u duceynayaa mar walbo. Annagana qofa uga dhuuman Allah noo sahlo. Cayilka naceebka loo qabo qofka looga dhuuman lahaa xataa waa la raadinaya. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, waa kaasa alaabtii fashinka. Daraad markaan video sharaxayay, qofkii daawado wuu daawaday. Aniga markaas ma soo qaadanin, waxaan soo qaatay alaabtii laysku caateynaye. Waana u sheegay inaan alaabta oo laysku caateynaye keliya aan soo qaatay.
Kadib dadka markaan dhahay alaabahaasaa jiro oo sharaxayay oo buuggii aan soo qaatay oo dadkii aan qancinayay, kulli waxay uga wada dhigtaba dadka wada xanuunsan yihiin, fashinka iyo iscayiliska iyo ayay uga dhigtay. Marka waxaa jirto alaabtan markay gabadha isticmaaleyso, iyadoo nina way jirta, waxaa fiican inuu museygaagana kula isticmaalo sida hal mar aad insha Allah aad u wada caafimaadaan, sababtee taa ma garan kartid. Marka gabadha intaan isticmaaleyso, ninkan wuxuu isticmaalayaa kaniinigan, wuu ka duwan yahay kaniiniga kale, waa in idin tusaaya waxyar ii kaadiya. Kaniiniga ee nimanka isticmaalaya wuu ka duwan yahay kaniiniga nimanka isticmaalaya. Waa kan iyo kan mid kaleeto oo sidaan camal ka bedelan oo laakiin kan aan ahayn. Laakiin waxaan idinka tusaaya saa u fahantaan, buugga idinka tusaaya waxyar insha Allah. Ani waxaan jeclahay in aan wax walbo sida ay tahay aan u sharaxo, sidii ay u fahmaan dadka dhan, aysan iskugu qaldin alaabta. Wallaahi waxaan dukaanka u geeban waxaas dhahay ilmaha ama dadkan wax qalada siiyaan leh, sababta taa ma joogo dukaanka. Qof walba ha isoo waco lambarka aan meeshaan soo saaray, anaa ka jeegareyna, anaa ka hubinayo, anaa wixii uu soo dalbada u dhiibayo, siduu u rabana anaa ugu sharaxayo, wuxuu rabana anuu isoo weydiin karaa xanuunka markaas uu u rabo. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Horena waa idinkugu sheegay inaan dadka caafimaadka aan uga faa'iideyna, maadaama aan kusoo arka meeshaas xanuunadana loo wada baahan yahay oo dhibaato ay ka jirto. Insha Allah waxaan idin tusayaa hadda xaanshida unbaa idinka tusayaa qaybta nimanka. Raali ahaada waxyar. Waxaa laga yaabaa dad badanaa isweydiinayo markaasaan oo kale maalin hore aan u sharaxayay alaabaha ayaa waxaa aada laysoo weydiinayay in oo waa kana cabitaanka sidaasuu noqonayaa oo nimanka uma eko cabitaanada kale. Soo marka kaniiniyaashana saasay u kala bedelan yihiin, midba midbuu uu markaas uu sameynayaa. Kan waa kii miisaanka kordhinaya oo hadda aan gabdhaha siinayo waaye. Kanna waa kan ilmaha oo hadda oo gabdhihii ay dalbadeen oo maxaa loo soo qaaday waaye, oo ilmaha kobcinaaye ama fitamiinka siinaye ama HB gooda dhiigooda usoo celinaaye iyo xasuusta ilmaha. Ilmaha oo Ilaahay naguma wada keenay, ilmaha oo xasuusta ku yar tahay, qof baa dhalay, Ilaah baa aad siiyey, waa inay alxamdulilah ku tiraahdaa, ay ku sabartaa, qofka kaleetana uusan la yaabin. Ilmaha xataa maaragtay handicapka oo aad u malayso in ay yihiin ilmaha oo dhiman dhimanka oo kale xataa aada u anfacaya, xasuusta ilmaha wuu buuxinayaa, dhiigooda wuu saxayaa. Maasha Allah, kaniinigan ilmaha horta aniga aadan uga helay qeybta oo caruurta. Maasha Allah, kaniiniyaasha markaa idin sharaxo way kala duwan yihiin, way kala bedelan yihiin. Waxaa u malaysaa aragti ahaan inay isku eg yihiin, laakiin mid walba shaqo ayuu qabanayaa. Marka asxaabta sidaasa u ogaaneysaan, wixii markaas adiga aad rabto ayaad markaas insha Allah nala soo xiriireysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah idiin dhameeyo videogan oo dheeraaday, raalli ahaada. Sidaasaan oo dharadii aan u kala xirxirayay asxaabtida qaaliga. Marka waxaanan sabab u ah in aan dadka wax qaldan loo geenin, maadaama wax la cunayo ay yihiin, wax daawo ay yihiin. Hadday isdhaafto dhibaato badanaa ka imaanayso. Hadduu isdhaaf dhaco oo daawadaadii iyo waxaada adiga waxaa laga yaaba inaadan garanaynin, anaad marka hore xanuunkaaga ii sheegtay, anaa daawada kuusoo dhiibay, okay, daawadii daawo ahayn baa lagu keenay. Isdhaaf waa dhibaatada ugu weyn waaye dadkeena haysato. Marka insha Allah ana waxaan ku daacdaalayaa in aan jeegareeyo ama aan ka saxo qofka daawadii iyo waxa aan u dhiibayo, xanuunka uu haayo ama waxa uu dareemayana inuu ila soo socodsiiyo insha Allah. Waxaa aada laysoo weydiinayay oo kaleeto, maasha Allah, aan uga faa'iideynaya asxaabta, dadkana aan uga mahad celinaya. Waxay ugu ammaaneen, waxay dhaheen: "Maasha Allah Shukri, sidaa dadka aad wax ugu sharaxayso ayaan aada ugu faraxsannahay." Marka waxaan rabaa inaan alaabtan aan u sheego asxaabta. Maxaa la dhahay aloe veradan? Aloe veradan maxay tartaa? Xataa maxaa la dhahaa, kan way ku jirtaa bokiskan, way ku dhex jirtaa iyadoo laba xabe ah, weli labaa ku jirto, hal xataa maa labaa ku jirto. Sababtan waxaa waaye qofka jirkiisa bini-aadanka markuu uu sun buu soo daayaa, suntaas dhan bay ka nadiifinaysaa, calooshay nadiifinaysaa, gaas hadduu jiro waa degaysaa, keliyaha, infectionka, waxaasoo dhan jirka bini-aadanka madaxa ilaa iyo lugta naagtan way nadiifinaysaa. Waa inaa u sabartaa, xoogaa way qaraartaa. Ani runtaa idin sheegayaa, sababta taa waan ogahay qaraar yaraa ku jiro. Waa inaa u sabartaa, waad cabiranaysaa.
Markaas waa cabaysaa. Waxaad samaynaysaa, wixii ka dambeeyay biyo badan baad ka daba cabaysaa oo aad u badan. Waa waraabsanayhaan ku dha bal camala u cabay biyaha. Jirkaaga dhan wuxuu noqonayaa nadiif, caafimaad aad kasoo daashana waad ka helaysaa. Sababta ta waxaad dareemaysaa fudayd, adi dhan waxaad dareemaysaa fudayd, maasha Allah. Marka dadku waxay igu dhaheen inaan alaabta kaligeed ma isticmaali karnaa? Haa, aloe verada kaligeed ayay ku caawinaysaa, gaaskay kaa caawinay, keliyahay kaa nadiifinay, sunta uu soo daynaya jirkaagay kaa nadiifinay, dhiiggaagay nadiifinaysaa, everything way qabanaysaa. Gaaska haba ugu badnaadee, shaqada ugu badanba waa gaaska, haba ugu badnaadee ay dadka aada uga soo duceeyeen. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Haddii aad ka hesheen alaabahan oo maanta maalmahan magaalada isla dhex maraayo ay shugur kusoo biirta, adaad ku faraxsan tahay, soo dhawow. Sida aan idinkugu sharaxayo ama aan idinkugu soo bandhigayo, haddii wax ka qaldan yihiin ka raalli ahaada. Waan dadaalayaa intii karaankeyga, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aan, maasha Allah, aan si fiican intaan inka badan aan idiin soo, maxaa la dhahaa, sharaxo. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan leeyahay asxaabta kaleeto oo dharada dhiibatayne, far kaligeed fool ma dhaqdo. Alaabta dukaanka waxaa u geen waaya inaysan ilmaha isku qaldin, soo ilmihiyaa looga soo tagaa dukaanka. 24 hours anima taagnaan kari keligay. Daadis way markuu qofka isoo wax markaan ka qabtaba aan xanshideeda yartaa boorsada maka taga, aan intaa ugu qorta aan ugu diyaarinayo. Halaasna waxaa ilaalinaya waa customerkayga quruxda badan le aan diidayo in wax qaldan laga qaldo alaabta oo wax qaldan loo dhiibo ama la siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdowso. Haddaa pagekeena ku cusubtaa, like garay oo share garay. Linkiga aan pinka kusoo qaban doonana insha Allah groupka ku keenayaa, ka faa'iideyso haddii aad rabto sida anigoo kale inaad ka shaqaysato. Haddii aad rabto inaad business ka samaysana, ka faa'iideyso. Haddaad xanuunsan tahayna ila soo xiriir, lambarka aan meeshaan kugu soo qoray soo wac. Sida lagu hayo un kaliya ii sheeg, anna waan kaaga faa'iideynayaa. Waana herbal, 100% waa herbal, waa natural. Haddii wax infect ay leedahay dadkayga uma soo bandhigi lahayn. Intaan ku guda jiro haddaan intaas in la ku arka xataa anaa soo sheegayo, wax iga gala male forever. Soo dhawaada. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, gacmaha furan le. Alaabtan daawada oo herbalka ka faa'iideysta. Waxaa la dhahay intay waxaas qoyan yihiina la doogsadaa ma la dhihi jirino? Maasha Allah, ka faa'iideysta. Hadduu xanuun jirkaaga ku jiro, insha Allah, haddaad culeys iyo caajis dareento xataa dhagla igu soo sii ada taleefonka meeshaan kuu soo saaray. Waa mahadsan tahay. Caleenta laysku caateynayn, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa miisaan haddaad dejinaysa iyo haddaa calool jaraysabo. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, gacmo fur kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdowso. Kusoo bir groupkeena insha Allah. Mar walba aan video soo dhigo pinka ayaan kusoo qaban doonaa insha Allah linkiga. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.